لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay risaaladii ahayd Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Saciida ee u alifay Asheekh Alcalaama Cabdiraxmaan Ibn Naasir Asacadi. Waxaan sheegnay risaaladan inay ka kooban tahay 20 wasaa'il oo jid oo qofka hadduu raaco 20-kaa qofku uu helayo nolol raaxa leh oo adduunyadan uu ku noolaado, adduunyadan aakharana sidoo kale Ilaahay uu siinayo khayr wanaagsan. Waxaan maraynay wasiilada 13aad. Faslun, kan waa fasal buu sheekhu yidhi, oo wuxuu fasal u yahay fii qowli nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka hadalkiisa kaasoo ahaa: laa yafraku mu'minu mu'mina, qof mu'min ah gabadh mu'minad ah uma caroodo oo cadowtinimo uma qaado, kaasuu u baab yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay waa tii 13aadee, wa fii qowli nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka hadalkiisa waxa ku sugan buu yidhi. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Imaam Muslim baa soo saaray kitaabu aridaac, Abu Hurayra rasuulka sala allahu alayh wasalam ka warinaya. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yafraku, uma caroodo, mu'minun qof mu'min ah, mu'mina gabadh mu'minadda uma caroodo, in kariha minhaa khuluqan, hadduu naco akhlaaq iyo dabeecad ay leedahay, radiya minhaa, wuxuu raalli ka noqon xaggeeda, khuluqan aakhara, akhlaaq kaloo wanaagsan buu ka helayaa. Micnaha xadiidka wuxuu tusayaa qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah ama qofkaad saaxiibada tihiinee wada shaqaysaane wax isugu kin jiraan inaan la wada nici karin, oo haddii dabeecad adag uu leeyahay wuxuu leeyahay mid fiican buu xadiidku ku tusayaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Sheekhu wuxuu leeyahay faa'idataani cadiimataani, laba faa'iido waaweyn baa ku jirta. Ixdaahumaa, tan ugu horraysa, alirshaadu, waxa weeyaan tusid la istusayo, ilaa mucaamalati zawjati, zawjadii iyo xaaskii in lagula dhaqmo, waalqariibi iyo qofka ehelka ah, wasaaxibi iyo qofka saaxiibkaaga ah, iyo walmucaamili qofka kula shaqeeya in lagula dhaqmo, wa kullu man baynaka wa baynahu, iyo qof kastoo adiga iyo isaga dhexdiinna calaqatun, xiriir uu jiro, watisaalun, iyo markaa isku xirnaan uu idinka dhexeeyo, in lagula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Wa annahu yanbagii, waxaa habboon, an tuutina nafsaka, naftaada inaad ka soo qaaddo, calaa annahu laa budda minhu, calaa annahu laa budda an yakuuna fiihi caybun. Qofka maalan saaxiibkaaga ama zawjada inaad ka soo qaaddo inuu qofkaa cayb leeyahay, aw naqsun, ama wax nuqsaan uu leeyahay, aw amrun takrahuhu, ama qofkaa uu leeyahay dabeecad aad karahsanayso. Maalan qofkii zawjadii, kii kula shaqaynayay, qofkii qaraabada ahaa, saaxiibkaaga iyo qof kastood xiriir leedihiin inaad markaa u aragto oo aad ma aragtay naftaadoo kale aad ka soo qaaddo oo aad u aragto inuu ceyb leeyahay. Fa idaa wajadta daalika, arrinkaa Haddaad hesho, sheekhu wuxuu leeyahay, faqaarin, markaa isbarbardhig, bayna haada wa bayna maa yajibu calayka, arrinkan walaalkaaga caybka uu leeyahay iyo wax waajibee dushaada ku saaran xaggiisa inaad isbarbardhigto, oo yanbaqii laka, ama waxa lagaaga baahan yahay, min quwati alitisaali, oo ah walaalkaaga inaad xidhiiriso, waalibqaa'i calaa maxabatihi, iyo jacaylkiisa inaad daa'into, bitadakuri, seed ku daa'imi, bitadakuri maa, inaad xasuusato, maa fiihi, waxa dhexdiiso, min almaxaasini, a wanaag, waalmaqaasid alkhaasa, iyo waxyaabaha khaaskee loo qasduu leeyahay, waalcaama, iyo waxa caamka ah. Maalan walaalkaaga maalan cayb haddaad ku aragto, wuxuu leeyahay sheekhu, caybtii ha ku goynin, waxaad fiirisaa dhinaca kale wanaagsan ee ah waxa lagaa doonayay inaad walaalkaaga xidhiirso, jeclaato, iyo waxa kale waxaad fiirisaa maxaasin ah ee uu leeyahay oo khayr ah. Wa bi hada aliqdaa, arrinkan oo ah inaad ka jeedsato can ilmasaawi, waxyaabihiisa xunxun, wa mulaaxadata almaxaasin, iyo inaad fiiriso arrimihiisa wanaagsan, taduumu suxbatu, saaxiibtinimadii markaasay daa'in noqonaysaa ayuu yidhi, waalitisaalu, iyo xidhiirkii, wa tatimu araaxa, raaxadiina markaasay taam noqonaysaa, wa taxsulu laka, raaxadiina markaasaad helaysaa. Macnaa faa'iidada xadiidkan laga faa'iidaysanayo, sheekhu wuxuu leeyahay, qof kastood saaxiiba tihiin ama kula shaqeeya ama ehel ah, haddaad wax xun ka aragto, wixii xumaa ha u qabanin oo ha dhihin qofka waxaasuu leeyahay oo xunoo dabeecad ah, bal waxaad fiirisaa dhinaca kale waxa wanaagsan ee akhlaaq ah ama xidhiir ah ama wax xaq uu kugu leeyahay oo dushaada saaranoo inaad gudato ah, kaas fiiri buu yidhi. Markaad sidaas samayso, waxaad ka jeesanaysaa sidoo kale akhlaaqda xun ee aad ku aragtay. Haddaad ka jeesatood fiiriso waxyaabihiisa wanaagsan, saaxiibtinimadiinii daa'im bay noqonaysaa, xiriirkiina wuu fiicnaanayaa, adigana raaxaad ku noolaanaysaa. Laakiin qofka markaad dhib ku aragto, haddaad dhibkii ku tuurto oo aad tiraahdo haddee wax yar baa laga helay, wanaaggiisana waa fiican yahay, aad isla tuurto, waxa weeyaan wanaag ma aha, adigana raaxa ma helaysid, qalbigaagii ma degayo. Sheekhu sidoo kale wuxuu yidhi alfaa'ida athaaniya, faa'iidada labaad ee xadiidkan laga faa'iidaysanayo, wa hiya zawaalu alhami waalghalaq. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qofkii qof walaalkiisa ah maalan xumaatadiisa aanan fiirininee ku daboola wanaaggiisa, hamigii iyo qamigii baa ka tegi. Wa hiya zawaalu lhami, murugtii oo kaa tagta, waalghalaqi, iyo warwarkii, wa baqaa'u safaa'i, iyo saaxiibtinimadii saafiga ahayd inay baaqi ahaato, waalmudaawama, iyo inaad daa'intaan, cala alqiyaami, u istaagii, bilxuquuqi alwaajibati waalmustaxaba, xuquuqdii waajibka ahayd ama tii markaa mustaxabiga ahaydee la jeclaystay, wa xusuulu raaxati, iyo inaad raaxo hesho ay helaan bayna tarafayni, labadii qof. Waman lam yastarshid, qofkii aanan ku dhaqmin ama aanan hanuun ka qaadan, bi hada xadiidkan aladii dakarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu sheegay, bal cakasa alqadiya, arrintii dabagediya, oo falaxada almasaawi, waxyaabaha xun un fiiriya, oo qofka qof mu'min ah kuma xanaaqo. Muxuusan ugu xanaaqaynin? Akhlaaq xun hadduu ku arko, wuxuu ka helaya akhlaaq wanaagsan. Marka qofkii xadiidkan aanan ku dhaqmin, sheekhu wuxuu leeyahay, oo qofka waxyaabihiisa xun fiiriya, wa camiya, ee iska indhatira, can ilmaxaasin, waxa wanaagsan, falaa budda, waxaa laabud ah, an yagliqa, qofkaasi inuu markaa qalaq uu ku noolaado iyo werwer. Walaa budda, waxaa markaa laabudda oo imanaysa, an yatakadara, sidoo kale inuu qofkii wasakhoobo oo qalbigiisii u hallaabo, inay hallaabaan maa baynahu wa bayna man yattasilu bihi, isaga iyo qofka uu la xiriirayo, min almaxabati, jeclaashihii dhexdoodii yaallay baa hallaabaya, wasakhoobaya. Wayataqatacu, sidoo kale wuxuu goynayaa, kathiirun min alxuquuqi, wax badanoo xuquuqdii ah, allatii calaa kulli minhumaa, qof kastana oo iyaga ka mida laga rabay, almuxaafadatu calayha, inuu xifdiyo. Sheekh sidoo kale wuxuu leeyay wakathiiru min annaasi, dad badanoo dhawi lhimami alcaaliya, dadka waxyaabaha waaweyn ku fikira ah, yuutinuuna Anfusahum, naftooda waxay dhigayaan, cinda wuquuci alkawaarithi, mushkilaadka markay dhacaan, waalmuscijaati, iyo waxyaabaha dadka ka naxiya, cala asabri, inay sabraan, iyo watumaniina, inay isdejiyaan. Laakiin mararka qaarkood cinda alumuuri taafiha, arrimaha iska fudud, albasiitati ee sahlan, yaqliquuna, way warwarayaan, wayatakadaru alsafaa'u, sidoo kale nolosha ay ku noolaayeenna way ka hallaabaysaa. Wasababu fii hada, arrinkaana waxaa keenuu yidhi, annahum watanuu nufuusahum, naftooda waxay markasta ka fikeri jireen cinda alumuuri alkibaar, arrimaha waaweyn, wa tarakuuhaa, way ka tageen, cinda alumuuri asigaar, arrimaha yaryar, fadarathum, arrinkaa way dhibtay markaa, wa aharat fii raaxatihim, raaxadoodiina markaa ta'hiir bay ku yeelatayo raad bay ku yeelatay. Sheekhu wuxuu leeyahay dad badan baa maalan arrimaha dhibaato badan markay ku dhacdo u sabra, laakiin wax yar markuu ku dhaco aanan sabri karin. Wuxuu leeyahay sheekhu dadka waxay naftooda bareen inay waxyaabaha waaweyn ku sabraan. Qof baa musiibo ku dhacaysa, dhib weyn baa gaaraya, wuu sabrayaa, laakiin wax yar baa soo gaaraya ma sabri karo. Maxaa yeeley sheekhu wuxuu leeyahay waxay naftooda bareen arrimaha waaweyn inay ku sabraan, kuwa yaryarna aynan ku sabrin. Wuxuu leeyahay falxaasimu, markaa qofka caqliga leh, yuutinu nafsahu, naftiisa wuu dejinayaa, cala alumuuri alqaliila, musiibaadka yarar markay ku dhacaan, waalkabiira, iyo musiibada weyn markay ku dhacdaba waa qof degan oo aanan markaa warwarin. Wayas'alu Allah, alle wuxuu weydiistaa, alicaana calayha, arrinkaa ku dhacday musiibada Ilahay inuu ugu kaalmeeyo, wa anlaa yakilahu, iyo inuusan u tala saaran, ilaa nafsihi, naftiisa, tarfata cayn, ish ilbiriqsi inuu naftiisa Ilaahay u tala saaran. Facinda dalika, markaasaa, yashalu calayhi asagiir, arrinkii fududaa, arrinkii yaraa uu fududaanayaa, kamaa sahula calayhi alkabiiru, arrinkii weynaa siduu ugu fududaaday. Wayabqaa, qofka markaasuu ahaanayaa, mudma'ina annafsi, qof markaa naftiisii ay degan tahay, saakina alqalbi, qalbigiisiina markaa uu xasilayo, mustariixan uu noqonayo qof raaxaysta. Sheekhu markaa xadiidkaasuu ku sharxay. Calaa kulli xaal, baabkaas wuxuu leeyahay qofka muslimka waxaa la doonayaa qofka walaalkiisa ah hadduu wax wanaagsan uu ku arko ama wax xun hadduu ku arko inuusan wixii xumaa uu samaynaya uusan la tuurin. Maalan zawjadii oo kale, xaaskii hadday dabeecad adag leedahay, waa hooyadii guriga weeyaan, ilmihii bay korinaysaa, carruurtii bay u roon tahay, dhaqaalahaadii bay u fiican tahay, adigay kuu fiican tahay, dabeecaadkaas wanaagsan fiiri, ehelkii bay u fiican tahay. Laakiin dabeecaddeeda waa kulushahay, hadday xanaaqdo ma soo noqoto, way madax adag tahay. Waxaa la rabaa inaad miisaan saarto dabeecadaha wanaagsan dartood inaad xumaatada ugu dhaaftaa la doonayaa. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam xadiidka sidaasuu leeyahay: laa yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddaad dabeecad ku nacdo, mid kaloo wanaagsan baad ka helaysaa. Marka qof kasta waa sidaa, kan kula shaqaynaya miisaankaa saar, qofka ehelkeed qaraabada tihiin kaa saar, qofka kuu shaqaynaya inuu dabeecad fiican leeyahay, mid wanaagsanna uu leeyahay, madaa middii wanaagsanayd fiiriyo, tan xun ha fiirinin buu leeyahay rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Qofka markuu miisaanka ku noolaadana nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, ehelkii kama burburayo, owlaaddii kama tegayaan, qaraabadii ma nacayaan, dadkay wada shaqaynayeen, shaqada iskula jireen, ama arrimaha bulshada ama arrimaha muslimiinta oo dhanna waxay noqonayaan dad heshiisoo qof akhlaaq wanaagsan oo la jecel yahay buu noqonaya qofka miisaanka markuu qaato. Laakiin miisaan kale markaad qaadato oo aad tidhaahdo qofka xumaato markaan ku arkayba waan tuurayaa, wanaaggiisii ma fiirinayo, waxa weeyaan wax badan baa kaa baaba'aya. Faslun. Sheekhu wuxuu yidhi: wafi lcaaqili, qofka caqliga leh, yaclamu, wuxuu og yahay, anna xayaatahu saxiixa, xayaaddiisa, noloshiisa wanaagsan, xayaata sacaada, nolosha raaxada leh inay tahay, watumaaniina, iyo nolosha deganaanshada leh, wa annahaa qasiiratun jidda, waana nolol yar. Qofka caqliga qaba noloshan adduunyada wuxuu arkaa nolosha ugu noolaada inay tahay inaad nolol wanaagsan oo deganaansho leh inaad ku noolaanayso. Falaa yanbaqii lahu, qofka markaa uma bannaano, an yuqasirahaa, inuu noloshii yareed uu ku dhammeeyo, bilhami, murug, iyo walistirsaali, inuu ka fikiro, Maca alakdaari, dhibaatooyinka ku dhacay inuu isu sii daayo oo uu xarigga u furto dhibaatooyinka ku dhacay maanta o dhan uu ka fikiro lama rabo. Sidaasuu sheekhu leeyahay. Nolosha waa nolol yar, dhibaato hadday kugu dhacdo waxaa la rabaa inaad u sabirto oo aadan maanta dhan wixii kugu dhacay ee mar hore kusoo gaaray aadan ka fikirin. Fa ina dalika, arrinka hadday dhacdo, didda alxayaata saxiixa, nolosha wanaagsan didkeeda weeyaanoo way ka soo horjeedaa. Lama rabo markaa qofka caaqilka ah noloshan yar wuxuu u arkaa nolol raaxa leh, dhibaato markay ku dhacdo markaa aada ogama fikiro. Fa yashuxu, qofkii markaa waxaa la daynaya inuu bakhaylo bixayaatihi, noloshiisa yar inuu ku bakhaylo, an yadhaba, noloshii inaynan ka tegin, kathiiru minhaa, wax badan inaynan ka tegin, nahban lilhumuumi, murugta miday la tagto noloshiisii inaynan noqon oo qof maanta dhan murga, wal akdaari, iyo dhibaatooyinka ku dhacaya qof ka murga inuusan noqon oo markasta isaga nool qof fikiraya oo fikir badan oo murug badan oo warwar badan qofka inuusan noqon noloshan yar adduunyada uu ku nool yahay. Walaa farqa, farqi ma lahu yidhi, fii haada, arrinkan, bayna albari, qofka wanaagsan, iyo walfaajiri, qofka xun. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka, lahu min altaxaquqi, wuxuu leeyahay markaa u sugnaanaya xagga xaqiijinta, bi hada alwasfi, arrinkan, alxadu alawfar, nasiib weyn buu ku leeyahay oo ah noloshan yar inuusan ku tagsiinin fikir uu ka fikirayo dhibaatooyinka ku dhacay. Wannasiib annaafic, sidoo kale wuxuu leeyahay nasiibka qeybta anfacaysee, alcaajili, ee soo degdegaysa, waalaajili, midda dib dhacaysa. Sidaasuu leeyahay. Calaa kulli xaal, faqradan 14aad oo sheekhu leeyahay nolosha wanaagsan baa lagu gaarayaa, waxa weeyaan nolosha yar inaad u aragto inay tahay nolol yar, sidaa darteed aada raaxo ku dhammaysatood waxyaabo badan ka fikirin, sidaan horey usoo sheegnay. 15, sheekhu wuxuu leeyahay arrinta 15aad ee nolosha wanaagsan lagu gaaro waxaa ka mid ah, wayanbaqii aydan, sidoo kale waxaa habboon buu yidhi, idaa asaabahu makruuhun, qofka dhib markuu ku dhaco, aw khaafa minhu, dhib buu ka cabsaday, an yuqaarina bayna baqiyati nicam, inuu fiiriyo oo uu la barbar dhigo nicmooyinka kale ee Ilaahay uu siiyey dhibaatada ku dhacday, alxaasilati lahu, nicmooyinka uu haysto, diiniyatan, xagga diinta, aw dunyawiyatan, ama xagga adduunka, nolosha wanaagsan iyo nicmada Ilaahay uu siiyey inuu fiiriyo. Qofka dhibaata ku dhacaysa, dhibaatadaa inuusan ka fikirin oo aad fiiriso, war Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay cumri dheer buu ku siiyey, Ilaahay awlaad buu ku siiyey, Ilaahay maal buu ku siiyey, Ilaahay muslim buu kaa dhig, inaad fiiriso oo waxa yaree kugu dhacay aadan maanta dhan ka fikirin, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey eeg, midda adduunyada iyo midda aakhirada. Wa bayna maa asaabahu, wuxuu isbarbardhigayaa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey iyo wa bayna maa asaabahu, waxa asiibaye, min makruuhin, dhib ah. Fa cinda almuqaaranati, markuu isbarbardhigo ayaa yatadixu, waxa u caddaanaya, kahratu maa huwa fiihi min annicam, nicmooyinka badan ee uu haysto. Dhibka yaree kugu dhacay bal qor, maxaa ku soo gaaray sanadkan oo dhan, 10kii sanood halkan ku noolayd maxaa dhibuu ku soo gaaray qor, maxaad nicmood heshay iyadana qor, isbarbardhig. Markaasaad ogaanaysaa nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey inay badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Wa idmixaal, iyo wuxuu ogaanayaa inuu tegey markuu isbarbardhigo inuu baaba'ayo maa asaabahu min almakaarih, waxa dhibe ku dhacay. Nicmooyinka markaad isbarbardhigto Ilaahay uu ku siiyey iyo dhibka ku soo gaaray markaad isbarbardhigto, waxaaba kaa tegayaba dhibkii ku haystay. Marka sheekhu tan 15aad wuxuu leeyahay nolosha wanaagsan waxaa lagu gaaraa dhib markuu kugu dhaco, dhibka kugu dhacay iyo nicmooyinka kugu dhacay isbarbardhig. Markaasaad ogaanaysaa inaad guul ku jirto, Ilaahay inuu kuu nimceeyey, shukri badanna markaa lagaa rabo. Wakadalika, sidoo kale, yuqaarinu, wuxuu isbarbardhigayaa, bayna maa yakhaafuhu, waxa uu ka cabsanayo, min xuduudi dararin calayhi, dhib ku dhici doona ee uu ka cabsanayo, iyo wuxuu isbarbardhigayaa Wa bayna alixtimaalaati alkathiira fi salaamaati minha, iyo dhibkaa jidadka looga baxayo ee u haystoo badan buu isbarbardhigayaa. Dhib baad ka cabsanaysaa inuu kugu dhaco, sidoo kale qofkii wuxuu sii qoranayaa jidka uu kaga bixi in halkaa looga bixi karo. Ma waxaana ku gaaray? Haa, saasaa looga badbaadi karaa, halkaasaa la tegi karaa, waxaana looga baxsan karaa. Isbarbardhig. Falaa yadacu, sheekhu wuxuu leeyahay markaa kagama tegayo alixtimaal adaciif, ixtimaalka oo daciifka ah, maalan malaha daciifka ah, yaglibu inuu ka qaalib noqonayo alixtimaalaat alkathiira alqawiya, ixtimaalaadka badan ee xoogga leh. Maalan dhib baad ka cabsanaysaa inuu kugu dhaco, dhibkii baad qiyaastay, waxaa tidhi sidan baad kaga bixi kartaa, inaad halkaa samayso, meeshaan inaad ka tagto, hawshaa inaad qabataad kaga bixi kartaa. Haddana ixtimaalaad kaloo yar baa jira laakiin oo daciif ah oo aad is leedahay taana ma samayn kartid, taa ma samayn kartid. Sheekhu wuxuu leeyahay midda yar yaynan ka qaalib badan tan badan, oo waxaad qaadataa in arrinkan kugu dhacay jidad badan ood kaga badbaado aad heli karto. Sidaasuu leeyahay sheekhu. Wabidaalika arrinkaasuu markaa markuu sidaas sameeyo, yazuulu qofkii waxaa ka tegaya hamuhu murugtiisii, wa khawfuhu iyo cabsidii. Markaad shay ka cabsato, haddaad sawirataba war waxaan waa laga badbaadi karaay, saasaan kaga baxaynaa, sidaanaan samaynaynaa, murugtii iyo hamigii wuu kaa tegayaa. Laakiin haddaad wax yar sawirato oo aad tidhahdo waxaan lagama bixi karo, weligeedaa lagu jirayaa, way ku daba soconaysaa, oo haddana ixtimaalaad daciif ah, hamigii iyo murugtii kaama tegayso. Wabidalika yazuulu hamuhu wa khawfuhu. Wayuqadiru, qofka wuxuu qadarayaa acdama maa yakunu min alixtimaalaat alatii yumkinu an tusiibahu. Waxaabaad sawiranaysaa waxa dhibee kugu dhici kara kan ugu weyn, bal horta meesha soo dhigo, dhibkaasaaba ku gaari kara dheh. Fa yuutinu wuxuu ka dhigayaa nafsahu naftiisii lixuduudihaa, dhibkii inuu ku dhacaybo, in xadatat hadday dhacdo. Naftaadaba ka soo qaad dhibkaad ka cabsanaysa wuu dhacay, kadibna waxaad sii dejinaysaa jidkaad kaga bixi lahayd. Wayascaa fii dafci maa lam yaqac minha, sidoo kale wuxuuba u soconayaa inuu ku dadaalo siduu isaga celin lahaa maa lam yaqac minhaa, dhibka aanan dhicin, wa fii rafci maa waqaca, ama wixii dhibe ku dhacay siduu isaga qaadi lahaa, aw takhfiifahu, ama uu u yarayn lahaa. 16, sheekhu wuxuu leeyahay arrinta 16aad ee nolosha wanaagsan lagu gaarayo, qofkana uu ku noolaanayo nolol wanaagsan oo aanan murug lahayn, oo aanan khawf lahayn, oo aanan warar lahayn, waxa weeyaan min alumuuri annaafica, ee nafciga leh ee lagu intifaacayo, qofkii sameeyana uu markaa nafci badan ku helayo, an tacrifa inaad ogaato anna adiyata annaasi laka, dhibka dadka ay ku dhibayaan, wa khusuusan khaas ahaan fi alaqwaali sayi'a, hadallada xun dadka ay kugu odhanayaan. Maalan dad baad madax u tahay, dad baad hogaamisaa, meel baad maamushaa, hadallo xun baa laga yaabaa dadka inay kugu yidhaahdaan. Hadallada dadka ay kugu yidhaahdaan waxaa la doonayaa inaad ka soo qaaddo oo aada ogaato laa taduruka, inaynan dhib kuu geysanaynin. Inaad ogaato hadallada xunxun oo ay dad kugu odhanayaan ama kaa sheegayaan inaynan markaa ku dhibaynin, bal taduruhum, iyagay dhibaysaa, waayo iyagii baa dembi loo qori, iyagaa markasta ka fikiraya. Dadku ha iska hadleen, Ilaahay baa jaazaynaya. Adiga waxaad naftaada ka soo qaadaa inaynan ku dhibaynin, ilaa idaa ashqalta nafsaka fi lihtimaami biha. Laakiin dhib waxay kuu geysanaysaa markaad ku dadaasho inaad raadiso dadka waxa ay ku dhibayaan iyo ninka ku dhibaya. Labadii qof ee wada fadhiisataba inaad tidhaahdo ma anigay wax iga sheegayaan, ama qofkii dhexdiinna wax yaallay haddaad aragto qofuu salaamayo ama la hadlayo, kadib gadaal intaad uga timaado tiraahdo qofkaa muxuu ku lahaa, muxuu kuu sheegay. Haddaad markaa naftaada taa ku mashquuliso, murug iyo uurkutaallo iyo werwar bay kugu reebaysaa. Laakiin haddaad iska hilmaanto dadka dhibkooda, sheekha kuma dhibaysuu leeyahay. Wasawaqta laha, sidoo kale aada naftaadii ku dadaaliso an tamlika Wasawaqta lahaa, naftaadana aad ku mashquuliso oo aad markaa ku dadaasho an tamlika mashaaciraka, shucuurtaada iyo khiiradaada inaad ilaaliso dadku markay wax kaa sheegaan. Fa cinda daalika, arrinkaa markaasaa taduruka ay ku dhibaysaa kamaa darathum, sida iyagu u dhibtay. Haa, marka sheekhu wuxuu leeyahay waxay arrimaha dadka waxay kaa sheegayaan waxay ku dhibaysaa markaad dadka raaraadiso, maxay sidaa kuu leeyihiin, maxaa lagu dhibayaa, maxaa wax lagaaga sheegayaa, oo aad markaa raadiso sidaad arrinkaa ku heli lahayd. Marka way ku dhibaysaa ayuu yidhi sida iyaga u dhibayso. Fa in anta lam tadac lahaa baalan, laakiin adiga haddii aadan arrinkaa danaynin, lam taduruka shay-an, wax dhibay kuu geysanayso male. Waa arrimaha markaa nolosha wanaagsan lagu helo. Dadka waad aragteen xanuunsan ee maskaxda ka jiran ee debressionka iyo stresska iyo waxoo dhan ay ku dhacaan, maanta dhan wuxuu leeyahay ama waa la iraadsanayaayo, qofkaasaa idilaya, ninkaasaa gurigaygii taagan, ninkaasaa laga yaababa qofkii inuu markaa arrintaa intuu iska qaato dhib uu kuu geysto. Taa waxaa keenaysa markaa waa inaad ka fikirto dadka waxay kugu sameynaya hadday ku dhibayaan, hadda waxaa la rabaa inaad hilmaanto. Ayib, arrinta 17aad sheekhu wuxuu leeyahay waxyaabaha nolosha wanaagsan lagu gaaro waxaa ka mid ah waclam, ogow qof yahow muslimka ah, nolol wanaagsan haddaad doonayso, anna xayaataka, noloshaada, tabacun liafkaarika, waxay daba socotaa fikirkaaga. Hadba waxa aad ka fikirto bay noloshaada ku xiran tahay. Waxyaabo badanoon ku anfacaynin ama male awaal iyo waxaanan dhici doonin iyo waxyaabo adiga aad iska samaysatay inay dhici doonaan, maanta dhan haddaad ka fikirto noloshaadii way hallaabaysaa oo ma wanaagsanaanayso. Anna xayaataka tabacun liafkaarika, fain kaanat afkaaran, waxaad ka fikirayso hadday tahay waxyaabo fikiro oo fii ma yacuudu calayka nafcuhu, wax nafci kuu keenaya ah waxa aad ka fikirayso mar kasta, fii diinin, adduunye ha ahaato, aw dunyan, ama dunyo, fa xayaatuka, noloshaada, tayibatun, waa mid wanaagsan oo saciidatun, markaa barwaaqo leh. Ogow fikirkaaga hadba waxaad ka fikirto bay noloshaada ku xiran tahay, aakhiradii iyo diintaadii iyo awlaaddaada tarbiyaynteedii iyo sidaad xalaal iyo nolol markaa wanaagsanoo islaama aad ugu noolaan lahayd maanta dhan haddaad ka fikirto, iyo ilmahaaga sidaad u badbaadin lahayd, naftaada u badbaadin lahayd, dadka muslimiinta aad u badbaadin lahayd, haddaad maanta oo dhan ka fikirto, fikirkaaga uu noqdo, waxa weeyaan nolol wanaagsan baad gelaysaa. Wa ilaa haddii waxaa didkiisa uu yahay waxaad ka fikirayso, faalamru bilcagsi, nolol xun buu qofka ku noolaanaya. Maanta dhan adduunye iyo khiyaano iyo sidaad qof argudin lahayd iyo sidaad qolo uga rayn lahayd, waxaanoo dhan haddaad ka fikirto ood meesha soo dhigato, waxaad ku jirtaa waa nin dagaalamaya, naftiisii la dagaalamaya, weligaana raaxo ma gaaraysid. Lama rabo marka waxyaabahaas in la iska hilmaamo weeyaan. Sheekhu sidaasuu leeyahay, nolol wanaagsan laguma gaaro. Afkaarkaaga markaa ha noqdo mid wanaagsan oo adduunyadana ku anfacaya, aakhiradana sidoo kale ku anfacaya. Arrinka 18aad sheekhu wuxuu leeyahay wa min anfaci alumuur, arrimaha ugu wanaagsan oo litardi alhami, murugta laisaga fogeeyo oo murugta lagu daweeyo, an tuutina nafsaka, naftaada waa inaad dejisaa oo aad ka yeeshaa calaa an laa tatluba shukra, shukri inaadan ka raadin ilaa min allah, ilaahay mooye. Bal u fiirso, ma rabtaa nolol wanaagsan inaad ku noolaato? Ilaahay uu markaa shukri ka raadi. Macnaa wax kastood samayso Ilaahay dartii u samee, ama qof ha kugu ammaano ama ha kugu abaalmariyo ama wax baad siisaye waxaad siisay wax ka badan ha kuu soo celiyo, arrinkaaga yaynay noqonin. Wax kastood samaynayso Ilaahay markaa shukri dartiisa aad u samaynayso oo xaggiisa aad ka raadinayso ajar ha noqoto. Fa idaa axsanta, haddaad ixsaan u samayso ilaa man lahu xaqun calayka, qof xaq kugu leh baad ixsaan u samaysay.
Waa walaal weeyaan, waalid weeyaan, ixsaan baad u samaysay, qaraabo weeyaan. Aw ama man laysa lahu xaqun, ama qof aan xaq kugu lahayn baad ixsaan u samaysay, waxbaad tartay, maal baad siisay, hadal wanaagsan baad ku tidhi, waad xidhiidhisay, ama qofka waa qaraabo ama qof kale weeyaan. Faclam, sheekhu wuxuu ku yidhi, ogow, anna haadaa arrinkan aad samaynayso mucaamalatun minka maca Allaahi, waa business Ilaahay aada la gelayso. Ixsaankan qofka aad u samaynayso, ama qaraabada ah ama qofkan kale qaraabada ahayne, Ilaahay dartiis aad wax ugu samaynayso, ogow businesskaas waa midaad Ilaahay la samaynayso. Falaa tubaali, ha danaynin markaa, bishukri man ancamta calayhi, qofaad ixsaan u samaysay inuu kuu shukriyo, thank you uu ku yidhaahdo, ha danaynin. Qof baa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay waa dhibaataysnahay, dhibkaasaa isoo gaadhay. Waad ka fikiraysaayo, ka murgaysaayo, waxbaad u raadinaysaayo, waad ka farxinaysaa qofkii, waxbaad u diri. Marka ha dhihin haddee mar kale hadduu martalan uu kula soo xidhiidho ama war haddaad ka weyso, war ninka haddee markuu baahan yahay buu na soo wacaayo, wakhtiga kale lama arko, ha dhihin. Ixsaankan aad samaysay Ilaahay baad u samaysay dartii, Ilaahay agtiisa dhigo. Hadduu telefon kuu soo diro uu ku dhaho axsanta, ama hadduusan ku dhihin, ama haddii dad kale uu sheego uu yidhaahdo war qofkaa weligay waxba ima tarin, ilaan dadku waa iska dhibaataysan yihiino, wax kasta marka la siiya insaanka ma dhargayo. Laga yaaba dad kale inuu wax kaga raadsanayo, ma aragtay, uu leeyahay dee waxbaba gacantayda kuma jiraanoo dadkiina waxba kama helin. Adigana laga yaaba inaad ixsaan waqti dhow u samaysay. Warka haddaad maqasho haddaa ha ku qabsanin. Wax kastood samayso oo ixsaana, ama qof dhow kuu dhow oo qaraabada ah ama qof kaa fog aad u samaysay, businesska Ilaahay agtiisa dhigo. Ha falaa tubaali bishukri man ancamta calayh, ha danaynin. Kama qaala tacaala, Ilaahay dad buu ka hadlay, uu ka warramay, siduu Ilaahay yidhi fii xaqi khawaasi khalqihi, addoommadiisa kuwana wanaagsan mar Ilaahay uu ka hadlayey, wuxuu yidhi dadkay quudinayaan, raashin bay siinayaan. Waa suuraddii suurat Alinsaanen soo fasirnay, aayad ku jirta weeyaan. Waxay odhanayaan dadka markay wax siiyaan, innamaa nutcimukum liwajhi illaah, waxaan raashinka idiin siinaynaa oo idiin quudinaynaa Ilaahay dartiis. Laa nuriidu minkum, idinka dooni mayno, jazaa'an, abaalmarin waxaadna siisay. Laa nuriidu minkum jazaa'an, abaalmarin idinkama rabno. Jazihii waxa weeyaan qof baad wax u diraysaa inuu wixii oo kale kuu soo diro, qof baad dhar u diraysaa, meel buu aadayaa maalan, inuu wixii haddana boorsadii uu kuu soo buuxiyo. Lama rabo. Dadka khuwaasta ah ma danayayaan waxaas, iyagaa dadka wax siinaya, Ilaahay dartiisay marka u samaynayaan. Walaa shukuuran, hadalna markaa kama rabaan inay ugu shukriyaan. Haddaynan u shukrin iyo hadday waxay siiyeenna aynan gacan ugu soo celin, ma danaynayaan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay nolosha wanaagsan taasaa lagu helaa. Nolol wanaagsan ma rabtaa? Qofaad ixsaan u samaysay ha raadinin shukrigiisa inuu kuu shukriyo. Hadduu kuu shukrin waayana ha dhibsanin. Hadduu abaalmarintaad siisay, Afrika dadka jooga wax baa loo diraa, qof soo baxaya hadday baati iyo caday iyo wax hadday kugu soo dhiibi waayaan, war hadhihin hadda qofkaasaaba soo safrayey oo guriga imaanayay, haddaa hal koofiyad haddaa muu soo dhiibi waaye, ha dhihin. Mucaamalo kastood samayso Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Allahu almustacaan. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Qofka hadduu sidaa ku noolaadana, sheekhu wuxuu yidhi nolol wanaagsan buu gelayaa. Wayata'akkad, qofka waxaa la doonayaa sidoo kale inuu adkaysto haadaa arrinkan oo uu ku dhaqmo fii mucaamalati alahli, ehelka markuu la mucaaltamayo, dadka qaraabada, waalawlaad, iyo awlaadda uu dhalay, waman qawiya, iyo qofka uu adag yahay itisaaluka bihim, xiriirka aad leedahay qofka uu adag yahayna inaad sidaasoo kale ula dhaqanto. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam maalin maalmaha ka mida nin baa u yimid, ehelkiisuu ka dacwoonayay. Wuxuu yihi, rasuulkii Allow, ehelkayga waan xiriiriyaa, iyagana waa igooyaan, waxbaan siiyaa, iyagana waxba ima siiyaan.
Ee dadkaa ka waran. Wuxuu yidhi qaraabada xiriiri. Sidaad arrinku u tilmaantay hadday tahay, waaba waxaad siinaysaa faka'annamaa tusifuhum almal, waaba adigoo dambas kulul cabsiinaya. Marka ehelka waxaa la doonayaa hadday ku gooyaan ixsaan, haddaynan kuu samaynayn, hadday wax kaa sheegayaan, in sidooda lagu xiriiriyo. Marka ehelkii iyo awlaaddii iyo qof kastoo xiriirkiina uu adag yahay, waxaa la rabaa in sidaa lagula dhaqmo. Famataa wadanta nafsaka, naftaada markaad halkaa dejiso, calaa ilqaa'i shari canhum, inaad sharka ka ilaaliso ehelka iyo qaraabada, faqad araxta, waad raaxaysatay, wastaraxta, waanaad ka raaxaysatay dhibkooda, oo nolol wanaagsan baad gelaysaa. Laakiin maanta dhan waxaad arkaysaa qof ehelkiisii ka dacwoonaya ama wax uu tarayey oo leh hadda intaasoo sano unbaan dadkan wax taraynay, qof wax qabsanaya male, kaad wax u samaysay waa sidaa, waana daba taagan yihiin. Qofkii markaasuu wareerayaa, murug baa ku dhacaysa, hami baa ku dhacaya, uurkutaalla ku dhacaysa. Laakiin haddii aadan danaynin oo mucaamalada Ilahay agtiisa aada dhigato, nolol fiican baad ku noolaanaysa, ma danaynaysidba. Ha, ayib. Wa min dawaaci raaxa, sheekhu wuxuu leeyahay waxyaabaha raaxada keena waxaa ka mid ah qofka inuu raaxaysto, nolol wanaagsan uu ku noolaado, akhdu alfadaa'il, arrimaha wanaagsan oo lagu dhaqmo oo la qaato, waalcamali calayha, in lagu dhaqmo, bixasbi addaaci annafsi, nafta inta ay kugu yeerayso, duuna takalluf, adigoon markaa iska dhigdhigaynin, alladii yuqalqiluka, kaasoo markaa ku warwarinaya. Wa tacuudu, markaa kadibna aad u noqoto, calaa adraajika, jidkaad ka timid, khaa'iban, adigoo hoogay, oo min xusuuli alfadiila, fadiiladii inaad soo hesho. Waxaa la doonaya qofka maalan markaas inaad noqoto qof faadil ah oo dadka ka roonaada, aada noqoto qof dadka aanan la tirsanin, nafcigii aad u samaysay inay kuu soo gudaan aadan raadinin. Sidaa markaad samayso takalluf la'aan, wuxuu leeyahay qofkii markaa khayr buu helayaa, haddii kale fadiiladii way ka tegaysaa. Wa tacuudu calaa adraajika khaa'iban min xusuuli alfadiila xaysu salakta, maxaa yeelay waxaad raacday buu yidhi alطariiqa almultawi, jidka qalloocan baad raacday. Wa haada kanna min alxikmati, xikmadday ka mid tahay. Wa an tattakhida, inaad ka samaysato, min alumuuri alkadira, umuurta markaa hallaysan, umuuran saafiya inaad ka dhigato. Maalan dhib baa kugu dhacaya, dhibkii inaad u qaadataba dheef, xulwatan, oo markaa arrin wanaagsan inaad ka dhigato. Wabidaalika, arrinkaasu yaziidu safaa'u lladaati, waxyaabihii aada macaansanaysa inay saafi noqdaan arrinkaasay ku dhacaysaa. Wa tazuulu, arrinkaana waxaa ku tegaya alakdaaru, dhibabkii baa kaaga tegaya. Sheekhu sidaasuu leeyahay. 19, sheekhu wuxuu leeyahay arrinta 19aad ee nolosha wanaagsan lagu gaaro waxaa ka mid ah ijcal umuuran naafica, waxaad yeeshaa yuu yidhi arrimaha nafciga leh ee adiga ku anfacaya adduunyada iyo aakhirada, nusba caynayka, hortaada yeel. Horta mar kasta oo aad camal qabanayso waxaad hormarisaa arrinka ku anfacaya. Wacmal, kuna dadaal, calaa taxqiiqihaa, arrinka ku anfacaya inaad ku dadaashood xaqiijiso. Walaa taltafit, ha eegin, ila alumuuri daara, arrimaha ku dhibaya, litalhuwa, si aad markaa u mashquusho, bidaalika, arrinka aad ugu mashquusho. Oo maxaad markaa ku mashquuli? Waxaad gelaysaa can alasbaab aljaaliba, arrimaha keena, lilhami, murugtii, iyo walxusni, urkutaalladii keena. Wuxuu leeyahay sheekhu arrimaha ku anfacaya haddaadan ku dadaalin oo aadan wejigaaga keenin oo aadan u shaqaynin, naftaada waxay aadaysaa arrimaha murugta leh. Ilaa nafta waxaa la rabaa arrin sidaan hore usoo tilmaannay waxa ku anfacaya inaad ku mashquuliso naftaada. Khayrka haddaadan ku mashquulin, shartay kugu mashquulinaysaa. Ayib, litalhuwa, markaa inaadan arrimihii fiicnaa aadan kaga mashquulin, bidalika, arrinka, can alasbaab aljaalibati lilhami walxusn. Wastacin, kaalmayso, biraaxati, Inaad markaa nolosha wanaagsan ku raaxaysato iyo camalkaa wanaagsaneed qabanayso, wa ijmaaci nafsi, iyo naftaadoo dhan inaad ku kulmiso cala alacmaali almuhima, arrimaha muhiimka ah oo la doonayo qofka muslimka inuu ku mashquulo, cibaadatullaahi, ilaahay cibaadadiisa, dadkoo ixsaan loo sameeyo, macruufkoo la faro, heshiisiintoo laga shaqeeyo, sadaqaadka iyo waxa wanaagsan oo dadka anfacaya oo lagu mashquulo. Waxyaabaha naftaada markaad ku mashquuliso, waxaad ka mashquulaysaa waxyaabaha xun. 20, sheekhu wuxuu yidhi: wa min alumuuri annaafica, arrimaha nafciga leh ee faa'iidada leh ee nolosha wanaagsan lagu gaara waxaa ka mid ah qofkana nolol wanaagsan uu gaarayo markuu sameeyo xasmu alacmaali, acmaashii in la sameeyo oo la gooyo, fi lxaali, wakhtiga aad joogto camalkaad samayn lahayd inaad goosato, watafaruq, iyo in loo faaruq noqdo, fi lmustaqbali, arrinka soo socda. Haa, waxyaabaha nolosha wanaagsan lagu gaaro waxaa ka mid ah, maantaan joognaa soo ma aha? Maanta camalkii la qaban lahaa ee aada go'aansatay maanta qabo oo berri ha u dhiganin. Haa, ilaan maanta waxaad qaban lahayd ood qorshaysatay oo aad meel dhigatay, haddaad dhammaysato berri faaruq baad tahay, adigoon murugaysnayn oo wixii berri aad qaban lahayd ku faraxsan baad berrita u tegaysaa. Laakiin maanta camalkii waad qaban weysay, berri baa kuu imaani, way isdulfuulayaan, maalintii kale baa kugu imaani, markaasaa murug iyo werwer baa kugu dhacaya. Sheekhu wuxuu leeyahy waxaa looga badbaadaa camalka maanta la qabanayo inuu qofku ka faraxasho, oo maanta shaqadii aad qabatay oo dayriga aad ku qaratay, maanta waxaad qaban lahayd maanta sidaa samee, cibaadadii aad qaban lahayd, qur-aankii aad akhrin lahayd berrito ha u dabdhigin, maanta akhriso, berrito adigoo faaruqaad wixii maanta aad baran lahayd berrito ha u dibdhigin. Nolosha wanaagsan baa lagu hela ayuu yidhi. Watafaruq fi lmustaqbal, lianna alacmaala, wuxuu leeyahay sheekhu, acmaasha iyo waxa la qabanayo idaa lam tuxsam, haddii aanan markaa laga faraxalan oon la samaynin maalinta, ijtamaca calayka, waxaa isugu kaa kulmi baqiyatu alacmaali saabiqa, acmaashii hore oo hadda aadan qabanin oo maanta aadan qabanin, berrito kii aad qaban lahayd mid hore aad oga soo tagtay baa isugu kaa tegaya. Wandaafat ilayha, waxaana ku soo biirayuu yidhi alacmaalu laaxiqa, arrinka dambe, arrimaha dambe oo la qaban lahaa berri ama berri dambe ama wiiga dambe, wuxuuba isugu kaa imaanaya. Fatashtaddu wad'atuha, arrinka markaa arrinkiibaa adkaanayuu yidhi, oo arrin anagda bay kugu noqonaysaa. Dadka qaarkii waad aragteen haddee wuxuu leeyahay maxaan sameeyaa, mashquulka, waxaan qaban karo maanta, waxaan qaban lahaa maanta dhanna waan socday 12 saacadood, waxaan qabtayna male, sidaasuu leeyahay. Waayo maanta wuxuu qaban lahaa oo camal ah muusan go'aansan. Fatashtadu wad'atuhaa. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay arrintii way adkaaniye, laakiin faidaa xasamta, haddaad goyso kulla shayin, wax kastood qaban lahayd, biwaqtihi, waqtigii lagu qaban lahaa, atayta, waad imani, alumuura almustaqbila, arrimaha future-ka imaanayana waad u imaanaysaa, biquwatin, adigoo xoog leh, biquwati takfiirin, biquwati tafkiirin, adigoo aada uga fikirayo xoog leh baad berrito tegaysaa maanta haddaad hawshii la qaban lahaa soo samaysay. Wa quwatu camalin, iyo adigoo nashaad leh oo xoog leh baad camalkii berrito markaa qabanaysaa. Arrimaha way dhacaan. Ninbaa intaasoo sanuu joogaa, hadduu dib u xisaabo talow maxaad qabatay, shilimaanta yar iyo waxa yaree la shaqaynayo mooye, talow maxaad faa'iidaysatay, maxaad baratay? Sanad baad joogtay, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, maxaad faa'iidaysatay oo markaa aada qabatay? Qofkii hadduu xisaabtamo wuu yaabayaa waqtiyada intay la eg yihiin uu lumiyey. Waa sidaas weeyaan. Maalinta haddaad ka faa'iidaysan weyso, bil bay tegaysaa, sanad bay tegi, 2 sana isu kaal fuulfuuli, 4 sanay tegaysaa. 4 sano markaa goormaa la xalinaya? 5 bay tegi, 20, kadibna qofkii wuu isdhiibayaa, murugtii iyo hamigii iyo qamigii iyo xusnigii iyo warwarkii urkutaalladiiba markaa asiibi. Marka acmaasha ha lagu dadaalo. Sheekhu wuxuu leeyahay raaxaa lagu helaa arrinkaas, in arrinkaa Aad doonayso maanta inaad qabato, inaad markaa arrinkii aad si fiican u dhammayso oo aad ka guulaysataa la doonayaa. 21, sheekhu wuxuu leeyahay arrinta 21aad ee nolosha wanaagsan lagu helayo waxaa ka mid ah: wayanbaqii, qofka waxa u habboon uu yidhi, ama wayanbaqii waxa ku habboon, an tatakhayara, inaad doorato, min alacmaali annaafica, umuurta wanaagsan, alaham falaham, midba kan uu ka wanaagsan yahay ka dooro. Arrimadu way kala muhiimsan yihiin. Arrinka ugu horreeya aad qabanayso ha ahaado arrinkaa muhiim kuu yahay, diinkaagii ma u fiican yahay, aakhiradaadii ma u fiican yahay, naftaadii ma u fiican tahay, ehelkaagii ma u fiican yahay. Arrinka muhiimka inaad ku dadaasho. Wamayiz, wuxuu yidhi, kala saar, baynamaa tamiilu nafsuka ilayhi, waxa naftaada ay jeceshahay, watashtadu, ay adag tahay, raqbatuka fiihi, jacaylka aad jeceshahay arrinkaas, iyo kan aadan jeclayn kala saaroo dooro. Arrinka muhiimka markaad doorato, haddana naftaada kay sii jeceshahay maxaad qaban kartaa? Ma businessman baad tahay oo businesskii baad ka shaqaysataa? Ma nin wax baranayaa tahay? Ma nin dadka u shaqaynayo bulshada oo markaa active ah oo bulshadii si kale wax ugu qaban karaa tahay? Ma nin dadkii wax barayaa tahay? Nin odayaynta ku fiican oo dadka in la islaaxiyo, la heshiisiiyo baa tahay? Naftaada hadba waxaad qaban lahayd ka dooruu sheekhu leeyahay, iyo tan naftaada ay jeceshahay. Ha fa ina diddahu, haddaad doorato midda naftaada aynan ku raaxaysanayn oon jeclayn, yaxduthu, waxaa imanaya asaama, daal, iyo walmalal, iyo waxaa imaanaya noogid, walkadar, iyo shaqada inaad dhibsato. Shaqo maalan aadan jeclayn iyo waxaadan jeclayn haddaad doorato, waxa weeyaan hadhow waad ku rafaadaysaa. Khaasatan ilmaha waxyaabahaasoo kale way ku dhacaan ardayda markay yihiin. Maalan primarygii buu soo dhammaynayaa, secondarygii markii la aaday waa la kala baxayaa. Qofkii ma science buu aadayaa mase IT iyo wax buu ku fiican yahay, waxyaabaha science-ka aanan ahayn? Markuu imaado wuxuu leeyahay meel badanoo dadka iska aadeen buu iska dooranayaa. Wixii baa markaa ku adkaani, ma qaban karo, kama soo bixi karo. Waxaa la rabaa qofka inuu doorto tan qalbigiisa uu og yahay inuu ka soo bixi karo oo inuu ku dadaalo. Ardayda badan arrimahaas oo kale ay ku dhacaan, qofkii dropout buu noqon. Markaa maxaa kuu fiican markaa arday markaa tahay? Teed qaban kartaa? Farsamo gacan ma samayn kartaa? Ma waxaas ku fiican tahay mise qof labka iyo waxaan ku fiicanoo arrimaha kale, sayniska iyo waxaa qaban karaa tahay? In la kala doorto qofka camalka naftiisu ay jeceshahay. In ilmihii haddaa ardaydii loo daayo, nin baa raba carabiga inuu barto, mid baa luuqadii ku fiican, mid baa raba gaariyada iyo mechanic iyo wax inuu noqdo. Ma aha qof maalan waxbarashadii in lagu dilo la dhaho iskuulladii buu diiday waxba ma baranayo. Laga yaaba arrinkaa in naftiisa inaan raaxa u arkin, laakiin arrin kale uu jecel yahay ku mashquuli oo nafci, laakiin inay leedahay mid diin iyo mid adduunyaba inay leedahay. Sidaasuu markaa sheekhu leeyahay. Wastacin, kaalmayso, calaa daalika, arrinkaa aad dooratay, bilfikari saxiix, fikrad saxiixa u kaalmayso, walmushaawara, iyo dadka inaad la tashato. Maalan camal baad rabtaa inaad samayso, naftaadaa jecel, waa camal muhiim ah, ka fikir arrinkaa si fiican, kadibna ka tasho. Wa amruhum shuuraa baynahum, maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Qof markaa ma hoogo qofka istikhaaraysta ee istikhaaro la yimaada, Ilaahay markaa amarka weydiista. Sidoo kale fartana ma qaniino qofkii dadka la tashta. Arrin markaad gelayso oo aad doonayso inaad samayso, dadka la tasho. Sheekhu wuxuu leeyahay markaa taa kaalmayso, nolol fiican baad ku noolaanaysaa. Famaa nadima, markaa ma nadaamoodo oo ma shallaayo, man istashaara, qofka dadka la shawra oo la tashta. Wadrus, buu yidhi sheekhu, daraasee oo research ku samee, maa turiidu ficlahu, waxa aad doonayso inaad samayso, darsan daqiiqan, research oo waxaa la doonayaa exacta inaad samayso, mid saxiixa, mid maaha mala awaal ah. Arrinkan ma samayn kartaa? Ma ka soo bixi doontaa? Camalkan waqti intuu kugu qaadanayaa? Adiga ma ku anfaci doonaa?
Howlahaaga kale, cibaadadaada iyo makaa mashquulinaya adduunyaha adduun yahay? Ka fikiro markaa sidaa sameeyuu yidhi. Faidaa taxaqaqta almaslaxa, maslaxadii hadday kuu muuqato oo aad markaa go'aamiso arrinkan waad geli kartaa oo maslaxay kuu tahay, way kuu fiican tahay, wa casamta, aada goosato shaqada muhiimka inaad gelayso, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha, alle, yuxibu almutawakiliina, kuwa tala saarta wuu jecel yahay. Waa sidii haddii rasuulka lagula taliyey buu sheekhu kitaabka kusoo gabagabeeyey. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay dadka tala saarta wuu jecel yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Sheekha markaa 21-ka arrimood buu noo sheegay oo qofka sameeya, uu yidhi sheekhu, nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa adduunyadan, aakhirana Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarin fiican buu siinayaa. Sheekha Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu khayr siiyo. Arrimaha uu markaa ummadda ku baraarujiyeyna waxaa la doonayaa in dib loogu noqdo, dadku dhegaystaan oo ay ka faa'iidaystaan, waayo zamankan nin kasta wuxuu raadinaya nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan meeshii laga heli lahaana dadku lugta maynan saarin. Ee wasaa'ishii sheekhu wuxuu leeyahay wakaase qof kasta naftiisa miisaan ha saaro oo ha ka faa'iidaysto siduu nolol wanaagsan marka uu heli lahaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kitaabkiina risaaladii Alwasaa'il Almufiida intaasuu noogu egyahay. Wixii aan saxnayna Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii aan khaladnayna Ilaahay baan markaa weydiisanaynaa inuu noo dhaafo. Ilaahay markaa waxaan ka baryaynaa inuu risaaladan uu ku anfaco sheekhii alifay, annagana sidoo kale maadaama aan tacliiqinay inuu ka dhigo risaalo muslimiintu ay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna ajir uu naga siiyo oo dukhri iyo inuu nooga dhigo arrin markaa wanaagsan oo yowma alqiyaama aan ku intifaacno. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.